Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa laysoo kaxeeyey. Deetana waa ka gurigaygaga daba yimiye iskuul dee adigu malaca madrasadii muxuu ahaa jaamacaddii uu ka yimaaday. Gurigii baan iska imi, gabdhaha yaraa gabadhii baan ku walaal waad mahadsantahay intaad iisii haysay. Gabdhaha yaraa baan cashashaysiiyey, inanta yareed baan naaska u dhigay. Halkanaan dee waxaan ku umulla waan ahaayo cabaar soo bigbiglaysayoo nabar yar wax kusoo dhufatayoo waan daalana wadnuhuba halkan uu yimaaday, iska ququbaystayo, sharaab qaboob iska cabayo, inanta yareed naaska u dhigayo, iska seexday, iska jif ma seexan, halkanaan fadhiista.
Haye. Gurigaaga ku laabatay laakiin.
Waxaan ku Ya gurigii haade gurigaygii baan joogaa, ciyaalkaygii baan haystaa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo aayaroo dhalatay baa albaabkiis ka soo furay, soo gala.
Ninkii waa ku yimid?
Haa, iyo saaxiibada ay wada socda.
Yaa.
Ninkii iyo saaxiibada ay wada socda.
Haye.
Markaasaan kuri taad sidaa lahayd soo ma ihi, taad saa soo tiri soo ma ihi, taad intaasoo hadala soo tiri soo ma ihi, taad sidaa lahayd soo ma ihi, waryaa maxaad iga soo doontay, wadigii yidhi waan ku nacay, wadig waxaa lii waxay saaxiibaday i odhan jirtay oo dhan. Markaasuu igu yidhi naayaa waxaan kuu sheegaa, buuq iyo qaylo uma baahni, adiguna walaal iska tag, inaan kula hadlaan rabaan soo wada fadhiisano goortan waxaan oo hadala aan ku idhi.
Haye. Subxaan Allah. Wallaahi way adkaatay sheekada wallah. Gaay shaashadana garaaca inta waxba telefoonaan soo galaa malaynaa ogaasay. Takira laguma maqlo.
Saan idiin raadinaya kabaa iga go'day caawa.
Okay, aan kuu toogaynaa walaalo. Dee ugaasa kumee?
Codkaygu wuu googo'aya, asxaabta waan salaamay. Tiim adkaatay. We miss you guys. Salaanta.
Ugaaso.
Ugaaso wuuba tuurayba.
Ugaaso armaa loo haystaa magacii ay sheegtay.
Magacii baa loo haystaa, waxaa la yidhi maxaa kuu geeyay magaca?
Yaa.
Xeebaha laga xidhay, xeebaha ugaaso u dhamaatay. Soo qabo bal hadday salaanta.
Armaa magacii loo haystaa, magacii baa kasoo fakaday.
Alla magacii baa kasoo fakaday. Habeen Cabdiqaadir oo gabadh sheekay soo dhiibtay. Soona magacii wiilkeeda sheegay. Tay igu dhigtay waan kala ililoobaa marmar moogtahay. Xabad baan sheegay, qoraal bay kor igu soo qortay, magaca ha ku celinin hadda lama fahmin haye un baan idhi. Han biirsha waan ku salaamay kuwiin. Anu caawa sheekadan idiin wada de waa sheeko waxaan kur kaadida idinka dhamaanaysa Cabdiqaadir oo kaadida.
Wallaahi Faadumana caawa way bootinaysa, waxaa la sheeka adag baan wadaaya. Caawa wada booto ugaasana.
Saaxiibadii Saaxiibadaydii ruufyaantahayd baan caawa idinka sheekaynaya.
Ugaasana already sheeka adag bay sidataa.
Aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca. Walaalayaal waxaan garan waayay. Sida carabta iyo dad kale markay leef ku jiraan shaashadda iyagoon la odhan waxaad arkaysaa shaashadda milyan milyan iyo 500 iska taagan. Innaga Soomaali ii garaac la dhaxta garaac waa ku adag, Ilaahay idin barakeey.
Maanta dhan baan lahaa iska daayo.
Shaashadda iska garaaca.
Maanta dhanaan sidii qof masaajidka fadhiya aan lahaa kaalaya garaaca shaashada. Yaa. Maanta dhanaa dhahay, maanta dhan anaa kaa soo horeeyey.
Sax. Dee ugaasay baan ku socdaa ugaaso.
Ne wax yar baan suginaa. Waaba wacaya kool bay saarantay, waxaan maynaa gabadha magacii ku haysata dee.
Haa, waa macquul in lagu haysto.
Waxaa laga yaabaa in sheekadii macalinkiiba wanaantii wacayba oo la isku keena dul qabsaday.
Macquul. Macquul.
That's why aan sirta dadka u qarinaa.
Siman, thank you Siman.
Siman abay, thank you. Waa tan
Simaney adiga mooye. Ugaas waa muu dalaq.
soo laabatay.
Cabdiqaadir oo iga raalli ahaada, kuwa iga raaba igu soo celcelinaya walaal nafta igu dhibay. Aan ka qaado.
Haa, caadi waay walaal. Haya. Noocaas lama la qabsadeeye.
Haa, may magacun baa soo booday dee, magaca Cabdiraxmaan waa badan yahay. Qadirow gabadhi waxay leedahay marba dhinac bay boodaysaa, maya maya joog, maaragtay adigaa nina adigaa maaragtay wax walba maaragtay hagaaji, haddaad isla garnaqsataan ma wanaagsanaanayo hadalku waa kan babababa. Waxaan ku dhegayso saaxiib. Horta adigu may maqlaysaa? Haa. Markiina dhiiggiisaad qabanaysay waan ku arkayay.
Haya.
Dee maxaa kaa khaldan adiga qudhaada waan ku yiri saaxiib.
Haya.
Markaas inta aniga saaxiibaday baa tahay, isagana haylaawin waa macalinkaygii.
Oo runteeda. Haya.
Markaasaan ku idhi laakiin anigaad saaxiibaday tahay.
Qofka aad rabtay la rabay inaad qabato waa aniga, isaga ma ahayn, ma garatay? Iminkana gurigayga ii dhaaf, iska bax.
Adkaatay wallah. Haya.
Intay qosasho bay tiri, "Alla maxaan wax kaa hayaa?"
Yaa.
"Alla maxaan wax kaa hayaa?"
Maado qaban bay ku duubtay wax. Haya.
Markaasaan kuri, "Aniga maxaad iga haysaa?" Mise ku tiri, "Waxyaalo fara badan baan kaa hayaa." Marka waxay ka wadaa yacni dee dhibaatooyin fara badan oo kugu soo socday baan dee kaa hahayay, yacni haddaan idinka dhex baxo dee wax xun baa idinka dhex dhacaya camal, sidaasaa u fahmay.
Haya.
Markaasaan kuri, "Walaal, waxbana ha iga haynine, waxaad iga haysayba soo daayo, iska baxa."
Haya.
Markaasuu yidhi, "Gurigan waa gurigaygii, mana baxaso." Cabdiqaadirow, gacanta intuu soo qabtay ayuu yidhi, "Bixi maysid, amarkaagana ku bixi mayso."
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, intaan soo booday baan damcay inaan iyadii dhirbaaxa ka jaro.
Haya.
Isagii baaba orodkan soo orday, isagii baaba saa ii qabtay oo dibdibii tuuray.
Adkaatay wallah.
Unaa ilaa iyo intee baan kuu dulqaadananaa?
Haya.
Ha ise dhow cilahaaga aynan ahayn, ha isku qoosan gurigan, anigu waan tashadaye.
Haya.
Inamari xabiibi, xabiibi aa. Cabdiqaadirow, waa ka soo daba boodayo marbay hadal markuu yidhaahdo waan ka soo daba boodayo, dee ma itaal baan hayaa, dib buu marba ii tuuraa.
Ma gabadhii baa xabiibi ku yidhi?
Haa, inamari gacantuuba haystaaba. Waa saaxiib.
Waxaan weydiiyey, dumarku ma bilaa damiirba? Gabadha og inuu ninkan gabadha kale oo Soomaalida walaasheeda xumeynayo, beri iyada ma u daaha? Yaa ninka xaaskiisa soo xumeeyey gabadh kale ma u daaha? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dib buu marba ii tuuraa, waan daba cararaa, waxaan isdhahdaa de intii taalkayga iyo cadhadii iyo ciilkii iyo naagtii de dhabarka saaxiibaday dhabarkayga toogatay. Wuxuu igu yidhi, "Haddaadan iga daba hadhin, dhegahaagu waxaynan jeclaysan bay maqlayaan." Markaasaan istaagay, aanse ninkani yacni wuu soo qaatay, wuu soo tashaday, adiga unba halkan maaragtay energyga iska dhammaynaya bugbugle.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkan aan iska ooyey, telefoonkayga waan xidhay, hooyo ma wicin, cid ma wicin, walaal ma wicin, ehel ma wicin. Telefoonkayga baan iska xidhay, halkaasaan iska ooyey. Dhowr cisho markuu telefoonkayga xidhnaa ayaan telefoonkaygii maalintii dambe furay.
Haya.
Cabdiqaadir, waa intaasoo gabdhooda saaxiibadahay, waa gabdhihii aan isku galaaska ahayn, waa gabdhihii jaamacadda isla dhigananay, waa dad, waa rag, waa dumar, waa faamiligaygii, dadkii o dhan bay soo wacay. Markaa hooyo way ii timi, waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan kuri, "Hooyo, waxba iguma dhicin, telefoonkii baa iga jabay."
Haya.
Hooyaday markaa dhowr jeer intay timi iska noqotay inuu iska caadiyay marka ii timi. Cabdiqaadirow, saa shalay meherkii waxaa dhacay odaygayga iyo saaxiibaday.
Acuudu billah. Saaxiibada hore qumayadii dheer. Haya.
Cabdiqaadirow, naagtaasi yacni waan dareemayay tanna inay soo socoto. Gebigayguiba, Cabdiqaadirow, mar allihii markaan aan arkay sidaasaan masaxaad baan gurigan masaxayay, maaragtay masaxaadan saa u hayay. Cabdiqaadirow, meherkii markaan arkay dadkiibaa maaragtay luuqyada laygu soo wada diray, ma garanaysaa? Cabdiqaadir, anoo sidii u tima qaawin oo sidii u cagacad guriga dhexdiisa masaxayay oo moobilka sidii u haystaa ayaan albaabka ka baxay oo carruurtan cidi la joogin.
Yaa.
Albaabkii baan ka baxay, moobilka sidaan u hayay, marba sawiradii arkay, marba sawiradii eegay, marba labo, marba laba, sawiradii adduunkayba soo galeenba. Albaabka ka baxay, wadada anoo maraya unbay jaarkii arkeen, igu soo yaaceen, "Naa walaal, maxaa ku helan? Bismillaahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska narna, maxaa kugu dhacay?" Moobilka saan wegay, "Miyaad guursatay? Waad guursatay, waad guursatay, wuu guursaday, wuu guursaday, wuu guursaday." Gabdhihii baa soo qabtayoo shalmad bay iila soo careereenoo shalmadii bay madaxa ii saareenoo dib bay ii soo celiniyo. Ciyaalkii daba yaacaya, labadii waaweynaayo daba cararayay arkeenoo ciyaalkiiba gurigiibaa dib laygu soo celiyayo.
Cabdiqaadir waxay igaga dhigtay wuu guursaday.
La. Ilaahay idinkuma keena intayna daawanayso inta daawan doontaba in odaygiinu weliba saaxiibadda hadduu guursado kala fiican tahay, weliba saaxiibadda oo ka dhex bilaabo. Inta hablooda haddana dhegaysanaysa ninkoodu saaxiibadeedu la kaftamo, hadhow idinka idin taalaano. Maalin dhow waxaan arkayay TikTok, waxaan ku arkayay nin xafladaa loo sameynaya sagootina, saaxiibadeed baa dhinaca ka taagan, iyadana dhinacaas ka taagantay. Kaygii marna gabadhiisu afku gelinayay, marna saaxiibadeed. Waa dad caana oon shakiyey. Yaa waxaan isdhahay waxaan laga sheegay kuwana kusoo socdaan. Ku soco anyway, ruufiyaan banaaye ina mari.
Calaykum salaam walaalkay, soo dhow ice. Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku idhahdaa?
Wallah waa mucjisa tiimadkaata hore kasoo qorayaan. Ku soco ay soo dhow my brother. Haya ice, YouTube-ka laguguma arkin, lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aniga xaaladuhu jeexjeexeen, anigu fikir ku waashay oo anigu ayaa gurigan markaa aan deganahay, Cabdiqaadirow, isagaa iskaloo dhistay.
Haya.
Ninkaygaa iskale.
Horta guys, mayla aragteen? Ma yaabteen? Ilahay baan ku dhaariyey, yaana sheekadan idinka dhex saarnay. Sorry, arrinkaa ma la yaabteen horta? Ku soco ugaas sheekada, sorry.
Way soo qoreen. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan gurigii anoo iska jooga ayaaba ii yimaada. Marka hooyadii waxay degan tahay magaalo kale degan tahay ninkayga. Hooyadii baan wacay, waxaan ku idhi: "Hooyo, inankaagii saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey." Markaasay tiri: "Idhaaf, adaa inankayga ka seexdayoo maaragtay fahmi waayey. Nin hadduu guursado sabab ay naagtiisu keentaa loo guursadaa," bay hooyadii igu jawaabtay. Hooyo, miyaadan gabdho dhalin?
Teebaa kugu jawaabtay?
Hooyo. Hooyadii sodohday.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan ku idhi: "Hooyo, miyaadan gabdho dhalin? Hooyo, miyaadan gabdhahaagoo kale aanan ahayn? Hooyo, maanta inaan kugu nafiso wax walba kuu sheegan kuu soo wacay, adna waxaa saasaad igu tiri." Waayahay, waan iska dhigay. Hooyaday baan wacay. Hooyooy, wuu guursaday, heblaayuu guursaday, saasuu ii galay, saasuu ii galay. Cabdiqaadirow, waxay igaga dhigtay qof walba oo wadada maraya, qof kalustoo jaarka ah, qof kasta inaan uga sheekeeyo. Wuu guursaday, saaxiibaday buu guursaday. Waxay igaga dhigtay, Cabdiqaadirow, inaan hadlo un.
Guys, samuurada sorry ka dhiga. Dadku sheekooyinka waxay noogu soo dhiibaan inaan xanuunka la dareenno. Ku soco.
Cid kastaan u sheegaa, adeegaan doontaa, waan uga sheekeeya gabadha khudradda. Ninkii baa guursaday, gabadhaasuu guursaday, way khiyaantay, saaxiibaday bay ahayd. Hooyadii baan la hadlay, hooyaday waan u sheegay, isaga waan la hadlay, saasuu igu yidhi, wuu i dilay, gamcaha la isqabsaday. Wax kasta oo dhaca oo maaragtay uu igu sameeyey, qof walba waan uga sheekeeyta. Hilibka, maxaan ku dhahdaa, waan soo baxa booshariga kii dukaankii aanan maaragtay aan jaarka ahayn wuu guursaday, mabiil buu kuu soo diray, muxuu kugu yidhi? Reerkayga waan rabaa ma kugu yidhi walaalo? Walaal, muxuu kugu dhahay? Markuu biilka ku dhiibay muxuu ku lahaa? Muxuu soo naabiilkii waaba la yareeyay, intaas saddex saddex saddexdaa dolar baad qaadanaysaan maalintii oo wuuba la hadhay. Haa, oo intii hadhayna talow mayadii buu muxuu kugu lahaa? Mayadaan siinayaa. Cabdiqaadirow, gebigayguba anigu isma ogi waxa aan ku sheekaynayo qofka yacni wadada maraya. Haa, dee ma ogta ninku sidaa ay galay heblaay, war ma haysidba. Dadkii oo dhan qur-aan baa lay saarayaa, waxay leeyahay: "Aamu, aamu, alla maxaad i aamusiinasaaney? Alla maxaan hadalkaygaa idin dhibaya? Waad i dhibsateen, waayahay, waan idin fahansanahay, isagaad la jirtaan." Qofkii aniga igu yidhahda: "Aamu walaalo, Ilaahay ka boqo, shaydaanka iskana," waxaan dhahdaa: "Dee waan ku fahansanahay, ma reer qansax baa tahay? Haa, waan iska gartay qoladiisaa taha."
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, gurigan waxaan rabaa inaan ku aroosto, waxaan rabaa inaan dego, maadaama maaragtay aan anigu aan habi ku ahay inaadan deganayn, guri laba qole soo raadso."
Yaa.
Guri laba qole ama qole soo raadso.
Nacalaa gaajadii atay ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa? Haya.
Markaasaan dadkii u cararay, jaarkii, hooyoy, wuxuu yidhi guriga waan ku aroosanayaa, waa kan inuu caddeeyuu rabaa, inuu naagtii ku aroostuu rabaa, hayaay soo carara, maanta saas iigu yidhi, wuu ii yimi laakiin de ima furin, wuu i rabaa, wuu i rabaa, anaa og inuu i rabo. Waxaan ka arkay indhihiisa inuu i doonayo, wuu iska keer rabaaye. Xoogay wuxuu isleeyahay anigu waan iska cafiyey, afar baa loo baneeyey, hooyadii waxay ku tiri afar baa loo baneeyey.
Acuudu billaahi. Hablow, ninkaa ma lasii joogi lahayn xitaa gurigii kuri ka baxa. Saaxiibadda waa ku aroosayahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Adu markaa ma u ogolaatay laakiin?
Cabdiqaadir, anigu wuxuu igu yidhaahdo habi baaban ku hay, mar haddaaban arkayaba aan aragtidiisa arkay, waxaaban isle wuuba ku rabaaba hadduuba kuu yimi, baaba niyadeyda ka dhaadhacsan.
Maasha Allah, raaliyo. Fariid samurada ka dhiga waa raaliyo gabadhani. Haya.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka cararayo, hooyadeed baan u tegay, gabadha saaxiibadee hooyadeed baan u tegay, xaafadoodii baan tegay iyadoo maqan, way maqneed markaa. Markaasaan waxaa leeyahay, yaa hooyo ii waran, qolkeedii baan gelayaa, heblaayo ma joogta miya, Deeqa xaggay aaday, taloma isaga bay ku maqantaa, eeyaahe ii
Ma gurigii saaxiibadda waa tegaysaa?
Haa.
Mana dhiig ma lagaa shubaa?
May, laygumana shubin, laygamana shubin.
Haya, waa masayrka laakiin maskiin. Haya.
Cabdiqaadir, mar boqol baan gelayaa, waxaan leeyahay meeday, xaggay jirtaa? Ma ninkeedii bay ku maqan tahay? Haa, isagii waan garanayaa haddeer saasay xataa samaynaya, waan iska fahansanaa ninkayga, waan aqaanaa hooy, saasay haddeer samaynayaan baan ku leeyahay. Markaasay igu tiri naabal fadhiiso, shaydaanka iska naar. Maya, shaydaan ma jire, afar baa loo baneeyey, hooyadiiba saasay tiriya. Markaasay tiri de waa rune, afar baa loo baneeyey, maxaad markaa la waalanaysaa, maad iska fadhidid oo reerkaaga iska haysatid, gurigaaga iska haysatid. Markaasaan ku yidhi haa, adna ma saasaa tiri, adna ma saasaad u hadlaysaa? Cabdiqaadirow, lilmadu way iga da'asaa, isma ogi, kabuhu hadday doonaan jidkaygaga soo lumeen, caga cadaan baan ku soconayaa, dadka dariiqyada maraya xijaabku maaragtay hadduu madaxaygu qaawan yahay iyagaa shalmada iisoo saaraya. Dadka qaar baa maaragtay, waxaan xasuustaa maalin oo dariiqa maraya nin igu yidhi walaal kabta way kaa go'day, laba beeroo beer dacasa iga iibiyey dukaan oo igu yidhi xidho walaalo. Yacni xaafaddu waxay ii yaqaanaan qof xanuunsan soo waalan.
Haya.
Cabdiqaadirow, iyadii waxay igu leedahay naamiyay soo qaadatay, naama anagaba nagu soo waalatay, hooga wixii la sheegaya waa run, way waalatay, dhegta iga duwi mayso. Maya hooyo ma waalan, wallaahi ma waali, ninkaygu saas iigu yidhi, waa kan, hooyadii saasay igu tiri, hooyaday saasay igu tiri, waxaan qarinaya male. Cabdiqaadirow, iyada ninkii islaanta yar ninkii ay guursatay markaaba ay soo qabtay, subxaan Allah, subxaan Allah, intuu halkan fadhiisiiyey biyo qabow iisoo shubay buu yidhi gabadhan sidaa hawla hadlin, xaalad adag bay ku jirtaa, sidaa hawla hadlin. Wuu ii dhegaystay, waan dhurmay, wuu ii dhegaystay, wuu ii dhegaystay.
Ninku waayo markaa?
Waa ninkii hooyadeed qabay ay guursatay ee cusbaa.
Saaxiibadda hooyadeed ninkii qabay.
Haa. Markaasaa wuxuu leeyahay walaalay sidaa hawla hadlin gabadhan, gabadhan xaaladeedu xaalad adag bay ku jirtaa, inay waalato in yar bay u jirtaa, miyaynan dad lahayn? Hooya waan leeyahay, hooyaday lambarkeedu waa kaa, miyaad rabtaa inaad ogaato reerkayaga intaasay ka kooban yihiin, intaasaan leegnahay, waa kan, hooyaday nambarkeedii waa kaa, maaragtay walaalahay waa kuwa intaasaan nahay, dad fara badan baanu nahay, reer qansax baanu nahay, laakiin ninkaygu waa reer qudhaco, dadka oo dhan dee reer qudhaca naga badano, dadka oo dhan isagay la jiraan, waa wada reer qudhac, anagu reer qansax baanu nahay walaalo. Marna waan ooyaya, marna waan hadlaya. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa hooyaday buu wacay, wuxuu ku yiri salaamu calaykum, waa hiblaayo maaragtay adeerkeed, gabadha dee hooyadeed baa tahay, haa dee walaalay gabadhan waxaad samaysaa, gabadhan qabo, quraan saar, guriga ka yar kaxee, gurigaaga yargee, xaaladeedu ma fiicna, iyadoo xaaladeedu adag tahay oo haraadka iyo rafaadka iyo gaajada iyo dayaca ka muuqda aad yaabisid bay maanta noo timi, gurigiini bay timi, haa. Markaa waxaad samaysaa naga soo tagtaye, waxaad samaysaan gabadha dee hala qabto, miyaadan dad ahayno, tol ahayno, hooyadeed ahayn, maxaa idinku dhacay?
Cabdiqaadir oo hooyaday baa gurigii igaga horeysay, carartay, tagsi kaxaysatay, gabdhihii yaraa iyo anigana soo kaxaysay. Haa hooyoy, gurigii baad nageynaysaa? Haa, qur-aan baad soo saaraysaa? Waan fiicanahay, gabadh anigu raaliyaa baan ahay, ninkayga weli fur ma odhan, isaga guursaday fur kuma odhan. Haa hooyo, waad fiicantahay, raaliyaa tahay, waa runtaada, ina mari. Hooyaday baa isoo kaxaysay, Cabdiqaadir, qur-aan bay i saartay, telefoonkiiba iga qaaday, dadkii la soo hadlayay. Midda kale, dumarka way waalaan, Cabdiqaadirow. Namadoo quruxdaa kula guursaday bay dhahayaan, nama saaxiibadaba dhabarkii kaa toogatay, nama saa samaysid, namaad gubtid ninka, namaad naagta sidaan ku samaysid na.
Hablo, ma runbaa kelmaddaas? Ma runbaa dumarku dumarka inay waalaan? Kolley anigu waa ku raacsanay 100%, dumarku dumarka inay waalaan, inaad idinku iswaashaan ma sax baa? Waa iswaalnaa, waa qosolka, isma waalno waa oohinta. Ku soco.
Inta badan, Cabdiqaadirow, way kula masayrayaan, markaasay ku odhanayaan sidaa samee, iyaga qudhoodu iyagoo masayrsan oo aad moodid inay iyaga lala guursay ku odhanayaan sidaa samee, tallaabooyin aan fiicnayn bay kuu dirayaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa hooyay kaxaysay, qur-aan bay saartay, telefoonkii bay iga qaaday, dhakhtar bay u tagtay, kinin hurdaa laisoo siiyey, faytamina laisoo siiyey, way iseexisay, gabdhihii yaraa bay ii haysay. Cabdiqaadir, muddo bilah ayay hooyaday marna qur-aan saaraysay, marna iseexinaysay, telefoonkiina iga dhaarat. Cabdiqaadir, waan sooyi kala yar degay, hurdo badan baan u baahnaa, hurdo badan baan seexday, xoogay waan soo kala degay. Waxaad moodaa qof yacni kooma ku jirtay oo kale inaan ahaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaan ku yidhi hooyo, gurigii baan rabaa inaan aado, aan kasoo shaqeeyo, waan soo noqonayaa. Hooyo waxay tiri halkan iska joog ayaamo. Waayah baan ku idhiyo, furihii gurigaan qaatayo. Cabdiqaadirow, sidaa markaan u furay ayaan aayar u galayoo waan furayoo gurigii baan galayoo, markaa albaabka hore ganjeelka unbaan furay, ka kale wuu soo xidhnaa. Ee wuu soo ceshanaa. Marka niyadda waxaan ka idhi malaha maalintiiba hooyo ilowde, wuu furan yahay markaa. Waan galayoo, Cabdiqaadirow, waxaan u galay qolkii hurdadan, toos u galay markaa oo isna soo ceshan. Waxaan u galay gabadhii ninkayga iga qaaday iyo ninkaygii oo la hurhurdo oo midba Haa.
Ma gurigaagii? Yaa.
Iyadoo la hurhurdaan u galay oo qolkayga hurdada la hurdo oo dharkayga hurdada xidhan tahay oo maxaan ku dhahdaa, aad moodina hadeer un la gamcayo, khuurada ka dhacasa dadkaad yaabaso.
Alla, biyo soo karkari, biyo, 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 biyo. Haye, Ilaahay baa idinku dhaariya, kuwa maydaan biyo u karkariseen.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyeen garan waayey. Wax aliya waxaan sameeyey, saasaan ugu dul qalalay agtoodii iyagoo jiif jiifa oo midba dhinac u qalalay oo hurdadii adduunka lagu jiro. Cabdiqaadirow, jikadaan galay, biyaan soo karkarsada.
Yaa.
Jikadaan galay oo biyaan soo karkarsada.
Adkaatay, waan ogaa, waan dhuuntay, waan dhuuntay, ku soco.
Cabdiqaadir, biyihii markaan soo karkarsaday aan irido albaabkooda la soo istaagay, ayuu isagu nin hurdo fudud buu ahaa, indhaha markiiba saa u kala qaada, oo weliba anigu iyada xaggeeda isoo xogtaan sila iyada ku shuba.
Adkaata.
Markaasuu igu yidhi, haddaad dhulka dhigi weydo distideed wadato waan ku furayaa.
Yaa.
Distidaad wadato haddaad dhulka dhigi weydo waan ku furayaa.
Alla, dhig dhulka, dhulka dhig, haddii kale waa lagu furayaa. Dhulka dhig, soo wada qora guys, haddii kale waa la furaya. Dhulka dhig, dhig dhulka, wallah ku hanjabay.
Cabdiqaadirow, deg deg baan dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya.
Yaa.
Deg deg baan dhulka u dhigay digsigii oo karkaraya. Markaasaan ku walaalo waxay fureen, anigu ma weligay miyaan furitaan baan kaa dalbaday? Saaxiibaday baad guursatay, intaasoo qof baa sidaa igu yidhi, heblaayaa sidaa igu tiri, heblaayo kalaasaa igu tiri, waan ku baryayaa, ha i furin, miyaad waalan tahay?
Guys, Dhulka ma dhigi leedin mise ku shubi leedin? Waan ku shubi laa oo qosolka dhulka waan dhigi laa furninkan ka baqanaya oo hinta. Wallahi Fariid baa tiyo bile. Faadimo ma joogta ama Shakira ama Asma?
Haa.
Kasii gurwaa.
Ku soco shaki een ugaasa.
Dhulkii baan dhigay, furitaankii waan ka cabsaday la-aano in la ii furo ma rabo. Halkaa markay maraso waxaa dhacday inaan aad iyo aad aan maxaan ku dhahdaa anuu ooyey, aan ku dhahay furin, ha samaynin sidaa, anigu ma rabo inaad i furto, ma doonayo inaan maaragtay kala tagno, ma doonayo inaan reerkeena burburino. Markaasuu igu yidhi haddaad rabto inaan ku furo, haddaadan rabin inaan ku furo, waxaan ku dhahdaa samee. Waayahay baan ku yidhi, wax alliya waxaad jeceshahay ayaan samaynayaa, maxaan sameeyaa?
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaad samaynaysaa gurigan waad banaynaysaa, alaabtana waad ka guraysaa.
Adkaad.
Haye.
Haye.
Waayahay, waan banaynaya, alaabtana waan ka guraya, maxaan kaloo sameeyaa? Markaasuu yidhi waxaad samaynaysaa qol soo karayso, alaabta horta halkaa qolkaa ee maaragtay irid banaanka ee banaanka ku gur, maxaan ku dhahdaa qayb waxa kalena daaradda iska dhigdhig, gurigan ii banee. Gurigii baan nala xoog weynayaa, gurigii baan ka guray alaabtii, gurigii baan wixii aan gurigay ka guray, wixii guri karaya ka guray. Iyadu saasay eegaysaa, way igu qoslaysaa, waxay doontay samaynaysaa, waan arkayaa waxa liya waxay igu samaynayso.
Ugaasi marka halkeed kusoo guraysaa alaabta? Banaanka mise guriga?
Daaradda Daaradda, daarad weyn, guriga waa guri dhex yaala, dhex ka dhisa.
Adkaatay, ku soco.
Daaradii baan kasoo guraya, wixii aan qaadi kara waan qaadayaa, wixii fadhiyadii waan jiidayaa, waxa kale marba telefoon baan wacay ninka alaabta wuxuu waa in alaabtii furfurtaan rabaayo, bal soo carar, xaggaa joogtaa? Naa xilligan kuma imanaya buu igu yidhi, waa duhure, berri baan ku imaanayaa. Waxaa dhacday markaa inaan alaabtii wixii aan guri karaya guray, daalay, hooyaday iga daba timi, igu tiri talow tii maxaa ku dhacay? Isagii intuu marmaydhay iyadii isagii waa la israacay. Gurigii baa markaa marba mid soo qoray, hooya ku tiri na maxaa kugu dhacay, na maxaa ku helay, na maxaa hooyo may ninkayga maaragtay igu yidhi amar igu siinaan gurigan alaabta ka guro, hooyoy ha iskaga aqalgalo, ha iskaga nafiso, waa caroos, buuq uma baahna hooyo ninkaygu. Hooyada way ooyeysaa, soo bax bay ku tiri hooyo, soo bax, soo bax hooyo.
Bismillaahi raxmaan. Saa laguu sheegaya waa saas oo kale, ku soco.
Markaasaa hooyaday i kaxaysay, gurigii bay xidhay, isagii bay soo wacday, waxay ku tiri gabadhayda maxaa hooyo waalasa, haddaadan caadi u qabi karayn hooyo maad iska furtid, maxaa u waalasaa saa ugu gelisaa, miyaadan qof islaam ahayn? Markaasuu ku yiri may, anigu qof islaam waan ahay, sina umaan gelaye, gabadhu iyadaa khafiiftay ee bal guriga ku celiyo hay gabadha intay xaaladdu hagaagayso.
Laba mid bay noqonaysaa in lagu taagay inaad masayr iyo jacayl iyo wax la kala garawaayo ku saaqeen, ku soco.
Waxaa dhacday Asmay, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay hooyay ka haysay, ninkiibay soo wacay, gurigii baan haddana aroortii hooyaan kasoo baxsaday, alaabtii oo dhan baan furfuray, alaabtii intaan u baahnaa gabdhaha yar sariirahoodii iyo maaragtay wix alihii wixii muhiimka ahay oo dhan, intii daaradaan dhigay mooyo intii kale qol baan ku gurtay oo maxaan ku dhahdaa gabdhaha yar qolkoodii baan ku gurtay. Hooyaday waxay igu tiri haddaadan imaqlaynin oo aadan ninka gurigiisa daynin, aniguna maxarin baan iga taha, maxaa ninkan ku daba dhigay, namiyaad sixranta, namiyaad waalanta, naa guriga fadhi oo telefoonkan iska daa oo hadalkan iska daa oo dadkan u sheekeynaysid iska daa. Markaasaan hooyaday qudheeda u sheekeynay u sheekeyn dhahaysana wadnahaad rida, waan seexanaya, orod iska seexo, orod orod iska seexo ilaa aan qolka galo
Ilaa hooyadii ku dhashaaba khaatiyaanka istaagtay ugaaso.
Qaatiyaan bayba taagantahay.
Ku soco.
Markaan wadnaha rido is tiraahdo adiga ha kuu sheekayso, ay iga dhurto iga dhurto iga dhurto, tiraahdaa hooyo waan daalay, waan haraaday, miyaadan haraadayn hoo biyaha cab, ilaa iyadu biyaha haysiiso biyo ma cabiya Faadimo, oo ilaa iyadu maaragtay ay iyadu maaragtay waxay siiso wax cuni maayo oo caruurta iyadaa haysa.
Islaantii baa yaabtay.
Way.
Waay.
Alaabtii baan soo guray, alaabtii baan soo kala dhameeyey, gurigii buu tegey, wuu caddeeyey, wax kasta dhag buu ka dhigay.
Waa.
Hooyaday markaa celceliska ay celcelinaysay waan la coloobay Faadimo. Maalinta dambe Faadimo waa aqal galeen.
Oo maxaan ku dhahdaa, markay aqal galeen oo gurigii alaabtii dhinac iskaga bahalkeysteen, hoteel bay ku dhigteen casuumadii, habeenkii arooskii, gelbiskii, wax kasta. Gurigiina intuu caddeeyey oo maxaan ku dhahdaa qurux ka dhigay ayaa maxaan ku dhahdaa ayuu alaab dhigtay, deetana wuu ku aqal gala.
Hee. Waay.
Hooyaday Faadime markaan isaga arki waayey, hooyaday waan la coloobay. Waxaan ku uri, hooya xaasideed baaba tahay, ninkayga iyo afaarahayga iyo reerkaygaad ka xun tahay, farxadeydaad ka xun tahay, ninkayga inaan arkaad ka xun tahay.
Allah. Hee.
Hooyo, wax makuu sheegaa? Afaarahayga ka bax. Ciyaalkiiba intaan kasoo qaatay, Faadimo, baan qolkii irid banaankan sariirahooda dhigay ayaama soo degay.
Hee. Free hooyo samurada ka dhiga. Waay.
Caleyhi salaatu wasalaam. Hooya sidii maaragtay uga soo tag. Hooya waxay ku tiri, allaha hadduu alla yahay aad ummadda Nebi Maxamed ku jirto imaqa.
Ha.
Haddaadan imaqlay ha isoo sheeganin, adoo waalan oo lagu xidhxidhay ayaan ku tusayaa. Ma waali baan ku yidhi, naagtu dee ninkeeda jeceshahay oo raaliye u tahay oo daacad u tahay miyay waalan tahay?
Waay. Hee. Hee.
Soomaalidu waaba xaasidin.
Ninkii ku qaata kuma dhig. Waay.
Soomaalidu waaba xaasidin. Halkan aan ka booday, Faadimo, waan soo cararay, ciyaalkii baan soo kaxaystay oo qolkii baan imi.
Waay.
Aroortii markay soo kackaceen bay arkeen anoo qolkii jiifa.
Waay.
Markaasuu yiri, miyaanan guriga ku doonan? Masaan kuri, xabiibi, guri waan doonanayaa, wax walba sidii aad dee jecleyd baan samaynayaa, laakiin guri intaan helayo waa inaan halkan sii deganaadaa.
Ha. Adkaatay.
Ma halkan sii deganaan?
Waay.
Haa, haye waaye. Halkii baan deganaa.
Waay.
Markaasa intay ii timaaday ku tiraahdaa, naayaahee, maad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa maaragtay aad u doonan weyda guri? Haa, naagti waa marba ii imaanaysa.
Adkaatay.
Naagti waa marba imaanaysa, na miyaad xanuunsanaysaa? Na maxaad sidaa u samaynaysaa? Na maxaad sidaa u baalkeenaysaa? Faadumo, hooyadaygama hadho, waa hooyo, hooyo un waa hooyo. Way ii yeedhaa, waxay ku tiraahdaa, kaala jimciyo khamiista hooyo nala joog. Ti qur'aan bay saartaa ee way maxaa hooyadii markay arkeen guri baan hooyada danaya, ninkayga wuxuu guri dade, hooyadii guri bay markiiba ii soo heshay.
Haye. Haye.
Gurigii markay iisoo heshay, laba qol bay iisoo heshay. Labadii qol markay iisoo heshay ee labadii qol baan soo degay ee way isoo rartay.
Haye.
Labadii qol baan soo degay. Hooyadii habeenii maalinkaasi ku hooyeysa, ilaahow gabadha, ilaahow gabadha, masayrkan madaxii buu ka galay, ilaahow maskaxdii buu ka galay, ilaahow soo hadee, ilaahow u boogadhay, ilaahow gabadhani way waalan rabtaa, ilaahow ha igu waalin, ilaahow ha igu waalin bay leedahay.
Sorry walahi hooyo macaan. Waay.
Faadimo iyo hooyo halkaas iisoo adeegtaa, waxba ii bahalkiyeysataa, kaale arag, waxba ii bahalkiyeysataa, wax walba ii qabataa. Halkaa markay maraso ayaa hooyo ayaa
Haye. Ugaasa ma aarsatay weli, guys? Sheekada intaan maqnaa ma aarsatay? Ku soco.
Ayaa waxaa dhacday ay hooyo iga dahari weyday ayuu maxaan ku dhahdaa, markaan arki waayo dhowr cisho, 7 cisho markaan Cabdiqaadir arki waayo ayaan cararaa. Markaasaan adaa haa albaabkan ku gargaraacaa, markaasaan iyadoo halkan taagan dhaafaa, markaasaan adaa, meeye Cabdiraxmaan, mee Cabdiraxmaanow, ma fiican tahay Cabdiraxmaanow? Heblaaye maanta maxay tiri? Aaboobay tiri, aday ku rabtaa, inay ku aragtay rabtaa, waa kan waan kuu keenay gabadha yareed, waa tan arag. Aabaheed bay jeceshahay, maalin kasta waxay tirahdaa aabaha iige, maalin kasta waan kuu geynayaa, haye dhe xabiibi. Markaasuu intuu saa eego igu yidhaahdaa, haye way or gurigaaga iska tag. Mise leedahay waayahay, waayahay.
Yaa. Cabdiraxmaan military waa qiyaastii. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo aan xaaladuhu si toos ii jexjeexeen oo aan marnaba hagaagsanayn oo aad yaabto ayaa waxaa dhacday biilkii iga goostay.
Yaa.
Biilkiiba wuu iga goostay.
Allahu akbar. Haye.
Biilkii markuu iga goostay, dukaanka wuxuu igu yidhi, dhegeyso, wax biilaan kuu hayaa ma jirto, lacagta intaa legna waa lagugu leeyahay. Marka ninkaasi wuxuu igu yidhi, wax lacag aan hayaa ma jirto, iyada isdabarisa lacagtaada ha iska sii.
Markaa qiyaastii ma eeyadaad u ekayd?
May, Cabdiqaadir.
Thank you, Jago. Haya.
Walaalkay, may, umaan eekayn, Cabdiqaadirow, laakiin saaxiibadii unbaan aaminsanayn dhabarkayga toogatay. Sida ay tahay waaban ogolahayba inuu iyadna qabaanay qabo, laakiin isagaa wax ka khaldan yihiin. Xaalkan aan ka orday, Cabdiqaadirow, hooyaan u tegay. Waxaan kuri, "Hooyoy, odaygayga bilaa camal buu noqday baan u malaynayaa. Biilkii imuu siin waayey, gabdhihiisa yar wuu jecel yahay, biilkii wuu goostay. Hooyo, maanta ciyaalkii waxaan qada ugu kariyo ma hayo." Hooyadii bay soo siisay adeegii. Waxay ku tiri, "Adeeg halkaa maalin walba adeega hooya ka qaada, anaa bixinaya." Islaanta adeega te hilibkii iyo te adeega iyo khudradda way is ag fadhiyaan. Waxay ku tiri, "Ka qaado." Waayahay, Cabdiqaadirow, maalinta dambe 3 bilood markii laygu lahaa guriga kiradiisii, horta laydhkii baa layga goosta. Laydhkii markii layga goostay baan yadii u tegey. Waxaan ku uri, "Laydhkii baa layga goostay." Markaa jaamacaddii fasax buu galay oo hooyadii iyo reerkoodii buu aaday. Markaasaan yadii u tegay. Markaasaan ku uri, "Cabdiraxmaan mee?" Sidra Cabdiraxmaan hooyadii buu soo eegayaa. Markaasaan ku, "Laydhkii baa layga goostay, Cabdiraxmaan ii wac, nambarkayga igama qabanaye." Cabdiqaadir, markaasay wacda, "Halow xabiibi, hee macaantadeydii," waalka ka leeyahay.
Acuudu billah.
Markaasaan kala booday.
Gabadhi baa u tagtay u qabay?
Haa.
Walaa marna gaari ma ka dhacda?
May.
Kaniin ma qaadataa?
May.
Marna Sheekh Rusheeye ma laguu geeyey?
Uh-uh.
Haya.
Markaasaan yadii la hadlayo, waxaan iila hadal baan kuri, "Hee macaantadaydii," buu ku soo yiri. Markaasaan kala booday. "Haa xabiibi, dee laydhkii baana laka goostay, ciyaalka gurigii waa ku madow." Maya xabiibi, saa ha odhanin. Na aniga xabiibi hay dhihin, soo kuma odhan. Waan ku baryayaa, sidaa ha odhanin. Ciyaalkii laydhkii la'aan baa ku dhacday, kirada 3 bilood baa laygu leeyahay, anaa isdabara, maaragtay, waxyaalaha kale oo dhan ay ciyaalku u baahan yihiin hooyaday baa i siisay, laakiin laydhkiyo maaragtay kirada iga soo bixi. Telefoonkii ugu dambeeyay anoo halkii ka calacalay, anoo hadlaya igu tiri, "Naayaahe, waad waalan tahay." Telefoonku wuu damiyey ninku.
Haya.
Wala miyuu damiyey?
Guys, inteeba sugi kara laa intay aarsanayso? Anigu waxaan is leeyahay waa aarsanaysaa gabadhani. Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marso iska noqday, xaaladuhu jeexjeexay, hooyadeed baan u tegey.
Yaa.
Naagtan hooyadeed baan u tegey, ninkayga iga qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Waxaan ku uri, "Gabadhaada igala hadal, ninkii way igu dirtay, biilkii ha siin bay tiri, kirada ha ka bixin bay tiri, laydhkii baa layga goostay, halkaasaan ka cataabay." Naa orodoo naga tag, naa orodoo naga tag, nayana ku ka soo waalay. Naa qoftan nambarkii hooyadeed yaa hayaa? Waa duhur, Cabdiqaadir, waan iska soo baxay. Intay soo eriday albaabka, markay soo eriday ayaa ninkeedii ayaa maaragtay albaabka ka soo baxay. Masaan ku adeerow, saasaa igu dhacday gabadhii, maaragtay, ninkii bay igu dirtay, laydhkii waa layga goostay, biyihii ma jiraan, biyaha bilaash baaba laygu shubaa, maxaan ku dhahdaa, adeega hooyaday baa i siisa. Wax kastaan sheegaya, Cabdiqaadir, waxaan qarinaya malaha. Adeero, laydhkii waa layga goostay, carruurtii meel madow bay ku jiraan, ilaa iyo haddeer dhowr iyo toban cisho madowgaasaan ku jirnaa, carruurta habeen oo dhan way iga sasayaan, 3 bilood baa kirada laygu leeyahay. Intuu saa eega bay igu yidhi, "Dhegeyso, soo kor gaariga, kaala kaala adeer, soo kor gaariga." Markaasaan soo koray, gurigaygi wuu i keenay. Ninkii kirada wuu igu yiri, "Nambarkiisii ii sheeg." Nambarkii wuu ii sheegay. Wuxuu ku yiri, "Kira imisaad ku leedahay intaa?" Kiradii buu u diray. Wuxuu ku yiri, "Waxaad samaysaa bil kasta kirada intay tahay anaa anigaad iga soo maaragtay kuu soo diraya." Gurigii buu i geeyey, qoladii leerhkii uu tegey, leerhkii buu ii soo daayey, lacagta leerhkii iga soo bixiyey. Qolada leerhkana wuxuu ku yiri, "Bil kasta anaa idin siinaya, ha ka goosanina. 6dii biloodba mar baan isku kiisinaya ama 3dii biloodba mar ama bil kasta haddaad u baahantay, laakiin gabadha miskiinada leerhka ha ka goosanina."
Ninkaasina waa kii qabay saaxiibadda hooyadeed?
Haa.
Haye, maasha Allah, waa nin wanaagsan. War maasha Allah, samurada ka dhiga.
"Adeero, waa mahadsantahay," baan ku iri. "Adeero, waad mahadsantahay." Leerhkii wuu ii soo daayey. Maalintii oo dhan wuu i wadwaday, leerhkii wuu ii soo daayey, gurigii wuu i keenay, caruurtii buu maaragtay wuxuu soo iibiibiyey sharaabiyi, wuxuu soo iibiibiyey. Cabdiqaadir, gurigii baan iska tegayo. Waxaa dhacday lacag wuxuu ii soo diray $100. Wuxuu igu yidhi, "Sidan haddaad ku jirto ood ku waalanaysaa, shaydaanka iska naar, isdeji, caruurtaadu hooyo caafimaad qabtay u baahan yihiin."
Caruurtaada u danee, waa gabdho, maaragtay, hooyo la-aan ma noolaan karaan, waxani waa gabdho. Markaasaan ku haye, maxaan sameeyaa aniga? Waxaan sameeya ma garanayo. Ninkayga waan jecelahay, waan doonayaa. Afar hadduu xataa guursado, anigu ta shanaad baan noqonaya. Markaasuu yidhi shan looma banayn, afar baa loo baneeyey. Xataa baan iskala joogayaa anigu afarta xataa, shanta xataa. Markaasuu yidhi isdeji ee shaydaanka iska naar. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaad ku mashquushaan kuu sheegayaa, shaqo raad raadso. Markaasaan ku yidhi maxaa laga shaqeeyaa? Markaasuu yidhi waxaad samaysaa bakhaar, saddex bakhaar baan leeyahay oo maaragtay waaweyn. Bakhaarada aroortii haddaad timaado oo maxaan ku dhahdaa gelinka hore oo hooyo carruurta u geysato, aad gelinka hore yar hayso oo maaragtay aad yar joogto oo maaragtay waxyaalaha yarar aad soo qaqabato, oo marka dadku maaragtay ay raashinka iyo waxaa qaadanayaan waxyaalaha tafaariiqda, buug iyo qalinta intaad qaado, intaasoo shay aad qorto, inta shay ee halkaa maaragtay lasoo dhigto qofku dalbado aad qorto, saliid, subag, sonkor, bur, baasto, sidaa u qorto, aad iisoo sheegto. Ha xisaabin, anigu xisaab ma garanayo. Markaasuu yidhi ha xisaabinin, ii qor bes: bur, laba bura, laba saliida, saddex taraq, laba kibriid, sidaa igu qor.
Haye, timadkaati waaba xaasidiinba kulaha islaanta ninka ka qaad. Guys, islaanta ninka ma ka qaadi leedeen? Haye.
Markaasaan idhi waayahay.
Inta Islaanta ninka ka qaadi leed qosolka taabta iimaankaad beesheen bee ku soco.
Markaasaan idhi waayahay, waayahay baan ku uri. Cabdiqaadirow, shaqadii baan sidii kusoo galay. Hooyan caruurta aroortii u geystaa, dadkaas iyo hadlaya mar aliya markaan qof isaad wuxuu sheeg, haa, imise burood qaatay sidaa, haa, amba ninkaygu intaas ii qaadi jiray berigii, ma garanaysaa, bakhaar hebel baan amba ka adeegan jiray, bakhaarkaasaa ka jaban. Markaan obsal yargar wuxuu dhahaa kaale aam qorbis, mise dhaa waayahay waaya. Haddaan doono waxaan dhahdaa bakhaar hebel baa ka jaban, kan waa yar qaali. Waan sheegaa wax walba, waxba ma qariyo.
Bada ku qaada.
Marka kaalay, aamu aamu aamu, soo qor. Waa shaqaysanaysaa. Shaqada iyo sheekadu waa kala labo. Intaad shaqadaada ku jirto ha sheekaynin. Shaqadaad markay ku dhimaato waa sheekayn kartaa. Haye, way gormay dhammaanaysaa? Alla, miyaan aamusi karayaa walaalo, adeer, miyaan aamusi karaya? Markaasuu yidhahdaa may, shaqadaada ha ku ciyaarin. Sidaad lacag u heshid, sidaad ilmahaaga wax u siisid, sidaad kirada iskaga bixisid, sidaad leydhka iskaga bixisid, sidaad maaragtay noloshaada u kaabtid, sidaad ilmahaaga wuxuu jecel yahay aduu samaysa. Wallaahi waa runtaa, shib baan idhahdaa. Markaasaan Cabdiqaadir sidaa u shaqey maalin dhan bulshaan ku jira, dadkaasaan ku jira. Waxaa iga yaraaday hadalkii tirada badnaa.
Haye, nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhahayn, war maasha Allah dhaha, ninkaas waa uu ku dejiyey, marka waad soo degaysaa xoogaa.
Haa, hooyaday baa markaa caruurtan kaga yimaaday aroortii, iyadoo qadaysiisay, iyadoo quraac siisay, iyagoo dharagsan ayaan u imaadaa, masaan soo kaxeeyaa, gurigaan keenaa.